Somaliland in dagaal, weerar iyo gaadmo ah lagu soo qaado oo lagu qabsado iyo in daroogo lagu qabsado, keebaad jeceshahay? Haddii su-aashaan idin weydiiyo, hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay sheekadani, waxaa jirta suuqyada Somaliland in daroogooyin midibo midka kale ka daran yahay oo la update garaynayo, si toosa loogu ganacsanayo oo qaarkood la xayaysiinayo. Waxaa haddaba jirta laba qaybood inay kala yihiin. Qayb waa la xalaashaday oo shacabka iyo dowladduba raalli bay ka yihiin. Qayb ka midaana kootarabaannay ku soo gashaa, balse lagama xog la'a ama awood looma waayin layskaga difaaco. Waxaa jirta jiilkii dhexe ee muruqa iyo maskaxda la isticmaalayo maanta ee Somaliland hore u marin lahaa in daroogo lagu qabsaday oo maalinba maalinta ka dambaysa mid casriya la keenayo. Arrinka aynu ku soo qaadanayno mawduucan waxaa ka mid ah daroogooyinka cusub ee hadda suuqu soo galay, kuwo laysku haysto oo qabaa'ila laysugu haysto. Dowladda ama xukuumadda wakhtigan xaadirkaahi hadafka iyo ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay? Dhinaca commentiga aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale barnaamijka like saara. Waa tahay, waxaynu ku horraynaynaa daroogadu maxay tahay. Horta marka hore daroogadu waxaa jira shayo kala duduwan oo maskaxda dooriya dhammaantood. Shayadaa kala duduwan waxay u qaybsan yihiin qayb injection ama laysku mudo, smoking oo la shido, iyo oral, kuwo kiniinno la liqaa. Iyagaa haddana qayba sii kala ah. Waxaa jirta iminka ugu yaraan 18 nooc oo sigaarka ka mid ah oo suuqyada Somaliland ama Soomaalidaba, afka Soomaalida ku hadashaba, si toosa u yimaado laga ganacsado. Shirkadda xitaa soo samaysay waxay ku soo qortay waa dilaa. Waa shirkadda keliya ee waxa ay soo saarto aan xayaysiina xayaysiiskeedu u dhigmo waa lagu dhintaa, iska ilaaliya. Haddaba waa shirkaddii soo saartay. Shirkad kastaa waxa ay soo saarto way xayaysiisaa. 18 nooc oo ka mid ah oo dalal badan ka kala yimaada ayaa suuqyada Somaliland si toosa looga ganacsadaa. Kama yimaadaan berriga ee waxay ka yimaadaan badda iyo cirka. Seaport ama airport bay ka soo degaan. Ma aha kontarabaan ee waa kuwo xor iyo xalaal loogu ganacsanayo suuqyada Somaliland. Ka soo gudub, waxaa jirta jaadka. Jaadka dhowr iyo toban noocoo ka mid ah ayaa inoo yimaada oo suuqyada Somaliland si toosa looga ganacsadaa. Waxaa jira haddaba kuwo cusub oo hadda inagu soo kordhay oo boodhar magaalada looga taagayo, la xayaysiinayo. Jaadka dowlado hore oo dumay iyo xukuumado tan ka soo talinayey intuba waxay ka shaqaynayeen sidii ay u suulinayeen. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi baa ugu dambaysay. Waa xukuumadda keliyahee Somaliland intay ka joojisay wakhti cayiman xitaa gaadhiga sida baakinka loo duwayey oo dowladdu la wareegaysay. Waa muddada yar ee la dareemay in dowladdu awood u leedahay oggolaanshaha daroogada iyo joojintaba. Sidaa haddii ay tahay, waxaa jira jaadki. Waxaynu naqaanay mid la cuno oo lagu fadhiisto. Waxaa haddeer soo kordhay kuwo la cabbayo oo sharaab lagaaga soo dhigay oo tayada noogitiinkana weliba aad iyo aad loogu kordhiyey. Waxaa jirta dad fara badan oo xayaysiinaya oo suuqyada doonaya inay galaan. Waxaase jirta boodhar loo taagayo, magaalada dhexdeeda looga taagayo. Waxaa haddaba intaa kuu raacda, kan sharaabkaayoo soo kordhay muxuu saamayn inugu yeelan doonaa? Kan la cunayo awalba waa la baxaa degaya, laakiin kan soo kordhay ee Miro Juice la yidhaaho muxuu saamayn ku yeelan doonaa Somaliland ama jiilka dhexe ee maanta la doonayay inay suuqyada galaan iyo siyaasaddaba? Bal horta Miro Juice wuxuu yahay halkan igula daawada.
Ku soo dhowow Mira Juice, jaadkii oo sharaab lagaaga dhigay 8 saacadood ku midhaqaasanaanaysid oo ka samaysan keliya biyo, cananas iyo miiro.
Aan calaalin karayn xitaa waa iska cabbayaan. Marqaankiisana waa kaala arag, anaa tijaabiyey.
Waa miiroogiyo safar ma gala ilaahan cabo. Waxaan leeyahay Somaliland ila soco sharaabka muhiimka ah.
Berigii hore waxaa la cuni jiray qaadkii waaweynaa ee ilkaha dadka ka daadinaya. Imanka qaad waxaana gacanta ku haya waa qaadkii miirooga ahaa la soo casriyeeyey. Waad kabanaysaa, waad cabbaysaa.
Sharaabka waa sharaab energy leh oo midhi labaad aan imika marayo. Waxaad arkaysaa waa Tinder, waxaan buufinayaa rinji.
Miro Juice waxa uu ku yaalaa Hargeysa marka aad joogto Jigjiga-yar, gaar ahaan shacabka Siroga. Marka aad joogto Kula Hotel, waxaad u soo gelaysaa dhanka bariga. Ha moogaanina Miro Juice. Ramadaan kariim, soo dhowaada asxaabtiyadii Ramadaantaa lagu jiraa. Habeenkii markaad ka soo afurto oo aad soo cashayso, koobkaaga sharaabkaa ku dhufato, 9-ka habeennimo ama 3 saaca habeennimo gurigaaga hore baad ka tegaysaa. Soo dhowaada.
Miro Juice waxay la tahay haddaanad horu aqoonna iminka aragta, haddii aad horu taqaanayna waaba taqaanay, balse laakiin wuxuu aad saamayn ugu yeelan doonaa 10-ka sano ee soo socda dumarka iyo dadka carruuraha jaamacadaha oo kale, iskuullada sekondariga. Sababtu tahay jaadkan kale waa mid qof u diyaargaroobay suuqa qabto oo isagu iskii intuu u dalbado cuno, laakiin kan Miro Juice waa sharaab, waxaana ugu badnaan weerarka lagu soo qaaday waa dumarka. Waxaa laga yaabaa in qofka dumarkaaye xataa haddii ay balwad leedahay aanay siyaabaha raggu u isticmaalo u isticmaali karin iminka, balse laakiin marka sharaabkan laguu keenay, waxaa jirta shay kastaaba horta inuu wakhti inugu soo biiray oo darooga ah. Shay kastoo inugu soo biirayna wakhtigaa la arkayey ee uu bilaabmay wakhti ka duwan ayuu saamayn badan yeeshay. Balse laakiin waxaa taariikhaha hore haddii aad baadho aad arkaysaa inta dal dal kale ku qabsatay daroogo ee ugu dambayn ku gumaysatay. Mawduuca aynu ka hadlaynaa taariikhaha hore ku soo qaadan mayno. Miro Juice amaba qaadka miirooga ee hadda laysku haysto labada nabba waa jiraan. Qaadka miirooga ah waa Kenyaati. Kenya ganacsiga waynula saxeexanay, weliba ganacsiga cagaaran. Innagu ganacsi ma dhoofinno dhulkeenna ka soo baxa, balse laakiin waa mid nayloo soo dhoofinayo. Waxaa markaa halkaa aad ka arki kartaa in xukuumadda laftigeedu ay soo saxeexday in waddanka jaadkan Miro Juiceka ah iyo kan miirooga kale ayba yimaado. Waa sax, balse laakiin haddii aad tahay reer Somaliland, muxuu saamayn kugu yeelan karaa? Jaad marka laguu soo dhoofiye laguu keeno, waxa soo iibsadaa waa nin qura. Muxuuse saamayn kugu yeelan karaa marka laga yimaado arrimaha dhaqaalahaba? Muxuu saamayn kugu yeelan karaa? Yaa cuni kara? Ugu horreyn horta cidda cuni kartaa ma aha waayeelka gagaboobay, mana aha carruurta iminka dhalatay, ee waa jiilka dhexe ee la doonayo maanta inay waddanka horumarkiisa laga dhex arko. Waa xilliga la doonayo in mas-uuliyadda koowaad uu is saaro. Waxa uu 78% hadda jirta in dhallinyarada, weliba ragga, ay balwadaysteen. Macnaha daroogooyinku way kala duwan yihiinee balwadaha kuwa caadiga ah ee suuqyada lagaga ganacsanayo inay si toosa ula xidhiidhaan waa 78% sida lagu qiimay. Waxaa jiraysa kuwo qarsoon oo balwadaha qarsoona, kuwaa laftigooduna way soo kordhaya. Noocyo aynaan weligeeba aragba xitaa soo kale oo booliisku intaa qababtaan. Bal haddaba waxa weeye, maxaa lagaga hortegi karaa? Awood intee leeg baa Somaliland u leedahay inay kaga hortagto? Hal nin baa keena, ama kontrabaan ku keeno ama ha loo cashuuro. Hal nin baa horta waxaan keena, intaasoo ganacsado oo kalaa wax la soo dego, de midna kuma turo, laakiin mid waliba inuu wax kaa iibiyo waxna kaa faa'iido uu doonayo. Isagu inuu wax kuu soo saaro lagama yaabo. Haddaba ganacsiga jaadka la yidhaaho, sigaarka iyo daroogooyinka kaleba, Maxay kuu soo kordhiyaan marka la keeno ee loo soo saxeexo ee uu ganacsade liisan haysta yahay ee uu dalka keeno? Maxay soo kordhiyaan? Somaliland kama xog laha, waayo waxaan anigu arkayo Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarraysa may arki waaye. Waxaa ku jira dad inaga caqli badan oo inaga cilmi badan oo daraasad ahaan korka kaga haya waxani saamaynta ay yeelan karaan iyo waxay dadkan maanta loo keenay ay u dambaynayaan. Anigu waxaan u arkaa 15-ka sane ee soo socda Somaliland in darooga ahaan lagu qabsanayo iyadoo aan dagaal lagu qabsan. Sababtu tahay ilaa 2020-ka inta ka dambeysay daroogooyinka kuwa ayna horeba u arag bayna soo galaan. Somaliland ma xadidi kartaa? Haa, way xadidi kartaa. Cidda iibinaysaa horta marka hore caddaan iyo madowtoona inooma keeno dee. Inan Soomaaliya ina hebela baa keena. Kabacdi iminka heer baa la gaadhay inanka jaadka keenaya haddii ay inan kaloo jaadwalaa isqabsadaan, reer hebel iyo reer hebel loo kala baxo, oo haddaabay horteenna taallaa. Xukuumaddu roolka ay ka qaadan lahayd maxay tahay marka halkaa marayso? Waxaani waa daroogo. Daroogo sideedaba dalka waxay u soo kordhisaa ma jirto. Labada shay ay kaga hortegi kartaa marka hore horta wixii in la qarsado dee, xitaa iyadoo ay dembi tahay in dalka la keeno, in laakiin maxkamadaha iyo beeluhu intay kala baxaan ay maxkamada isla galaan oo lagu murmo oo ganacsi laga dhigo caalamiya, dee horta looma baahna. Inay taa horta hoos u dhigto xukuumaddii oo qofku haddii uu daroogo keenaya dalka aan waxba u soo kordhinayn isaga lagu ganaaxo, kuwa isku haysta laftigooda lagu ganaaxo. Sababta labaad ee lagaga hortegi karo waxa weeye, daroogo sideedaba haddii la ogol yahay waa in la suuliyaa. Ee waxa weeye waaba la ogolaada, laakiin waa in aanu qofka dhallinyarada ah kan iminka cunaya inta ugu badan hadday doonto maba dayn karto, laakiin qofka dhallinyarada ah ee hadda maskaxdiisa iyo muruqiisa soo korayso in aanu si hawl yar ku baran oo meel walba ka helin. Taasina waa shayga labaad ee lagaga hortegi karo. Maanta haddii jaadka inta ugu yar laga dhigo 100,000 oo shilinka Somaliland iyo wixii ka sarreeya, ina yaroo ciyaar iskuulaya ma baran karo. Xabadda sigaarka ay hadday $1 noqoto iminka, qofka yara dhashaa ee iminka ee baranaya ma baranayo. Laakiin maanta isagoo aan lacag siisan ayuu mid walba jeebkiisa ka helaya. Mid baakid soo iibsaday sigaara ayaa shan u qaybinaya oo bilaash ku siinaya. Mid jaad intaasa soo iibsaday ayaa u qaybinaya dhammaanba dhallinyarada kale ku casuumaya. Sanadba sanadkuu ka horreeyey, bal idigu taariikhda dib u raaco, maanta sida miyay ahaan jireen dadka dhallinyarada xoogga ah ee maanta loo baahan yahay? Farkutiriska maanta jaamacadaha dhigta ee aan khamiisaha fadhiisanin waddanka waxba kama bedeli karaya. Laakiin maanta waxa soo kordhaya ama soo socda wakhtigii ay mugdiga gelaysay Somaliland haddii daroogadu noocan ku noqoto. Haddii iminka aan daraasadeeda ururiyo daroogada noocyada kootarabaanka ee haddana aad mooddo inaanay marba marka ka dambaysa soo badanayaan ama waxyaaba cusuba abdheyda ay imanayaan, waxaa ka mid ah horta ugu badan xashiishadda oo iyadoo heer gaadhaba in lagaba beero beeri. Sidoo kale waxaa jirta kiniinada oo dhakhaatiirta caadiga ay iibiso dee. Kiniinka marka hore sideedaba dal iyo dibadba waxa iibin kara ama soo iibsan kara waa nin ruqsad dhakhtar leh. Waxaa jirta kiniinkan marka hore cidda keentay ma nin aan isagu dhakhtar ahayn baa? Meel kastoo uu yaallana waxaan u filayaa in dee xogtooda la heli karayo haddii si toosa loola dagaalamo. Somaliland waxaynu leenahay ugu horrayn maanta Somaliland waxaa ka dhacda in sigaar laysku qabsado, maxkamaddaa la isla galay, been maaha, oo weliba reer iyo reer ay istaagtay oo dagaal ka dhex dhici gaadhay. Sidoo kale waxaa jirta wakhtiga xaadirka inay ka taagan tahay jaadkii Kenya looga soo dhoofinayey in laysku haysto oo reer iyo reer ay taagan tahay oo hubka laysu guranayo, dowladduna halkii ay ka howlgeli lahayd qaar ka midaba lagu eedaynayo. Been maaha, iyadoo baabuurta Buuhoodle ka soo qaaday jaadka mirooga ay booliiska qaar ka mid ay gelbinayaan waqti muuqaalada laga soo duubay.
Somaliland maanta in ay la dagaalato daroogo mooyaane, inay iyadu dadkii weerar ku soo qaado oo daroogooyin soo saxeexdo hor leh lagama filinayo. Aniga dagaalka maanta lagu soo qaado Somaliland ee sida cad loo soo weeraro waan kaga samri karaya haddii laygaga awood bato, si toosa baan ugaga samri karaya. Waa dagaalkii lagu qabsaday Somaliland baa la odhanaya, taariikh buu gelaya. Maanta haddii daroogo lagugu qabsado oo 40 jir ilaa 20 jir inta u dhaxaysa inta daroogo caqligooda lagu bedelo, 15-ka sanee soo socda Somaliland ay ahaato meel aan wax sharciya iyo dowladi ka jirin oo waddamo shisheeye ay ku tartamayaan, aad iyo aad baan uga xumaanaya. Waxaan idin leeyahay, arrintan sidee u aragtaa? Like-ta ilaawin barnaamijka. Arrintan sidee baad u aragtaa? Dhinaca commentiga noogu soo qor. Waa arrin aan aad iyo aad uga qiirooday anigu run ahaantii. Murugadana ay xambaarsan tahay ma aha mid iminka kuu muuqanaysa, balse waxaad arki doontaa iyadoo laga sheekeeyo. Kuwii ka sheekeeya Ilaahay haynaga dhigo wakhtigaa cayimana aan soo qaaday. Waxaanad arki doontaa iyadoo la yidhaaha sidan may ahaan jirin Somaliland, dhallinyaradu sidan may ahaan jirin. Haddana waa la yidhaahaa marka wakhtigii hore la xasuusto. Balse waxaan idin leenahay, daroogada Somaliland ma qayb ka midaba xalaala oo la ogol yahay, mase qayb ka mida ayaynu inagu leenahay? Daroogo dalka marka la keeno waxay u soo kordhiso, bal ku soo cabir dhinaca commentiga. Hal shakhsi baa keena, laakiin maxay saamayn ku yeelataa? Bal fikraddeeda qof walowba waxaad ku soo cabirtaa dhinaca commentiga. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay barnaamijkan halkaasa kusoo gebagabeynayna.